Hay'adda sirdoonku cid ma xidhi karto, meel dad lagu xidho ma yeelan karto, qof maxkamad ma geyn karto, dembi ma baari karto oo baadhis ay baadhay conclusion samaysay maxkamadu ma geyn karto, lagamana qaban karo oo sharciga ma waafaqsana oo xeerka habka ciqaabta ma waafaqsana, way khilaafsan tahay. Saa awgeed waxaan usoo jeedinayaa madaxda hay'adda sirdoonka qaranka, shaqo wanaagsan baad haysaan, qarankaad u haysaan sida laydinku talagalay. Waxaa idinka badan shaqada laydinku talagalay ee xeerka aasaaskiinu uu qorayo. Taasay Somaliland u baahan tahay, taa ka shaqeeya. Ugu horreyn waxaan codkayga ku daraya ayaan ku xoojinaya baaq ah in xorriyaddooda loo celiyo wariyaasha xidhan ee maalmihii ugu dambeeyey la xidhayay. Ugu horreyn Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo maxaan ku dhahdayey Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxaanan soo jeedinayaa in warbaahinta Somaliland laga daayo kadeedka iyo intimidationka si ay si xorriyad leh ugu gutaan waajibaadkooga ay ummadda reer Somaliland u hayaan oo ah inay dadka xog soo gaarsiiyaan. Shaqada warbaahintuna waa shaqo dastuuriya, dastuurkuna uu reebay oo uu mamnuucay tallaabo kastoo lagu caburinayo qof wariyaah iyo aqal warbaahineed labadaba, hadday tahay censorship iyo faafreeb, hadday tahay xadhig iyo cagajugleen iyo hadday tahay in dacwada ciqaaba lagu ogo intaba. Arrinka labadan doonaya in dadka reer Somaliland maanta u bayaamiyaan ka hadla waxa weeye maxkamadda ciidamada ama maxkamadaha ciidamada qaranka iyo qaab dhismeedkooga. Somaliland garsoorkooga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ah maxkamadaha rayidka la yidhaahdo iyo qaybta maxkamadaha ciidamada la yidhaahdo. Maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin, horta waa hay'ad dastuuri ah oo leh jiritaan xeereed, waxaana lagu aasaasay qodobka 104aad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya shaqada ay leedahay maxkamadda ciidamadu iyo xeer ilaalinteeduba. Maxkamadda ciidanka waxaa loogu talagelay in la horgeeyo oo dacwada lagaga oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabadda iyo dagaalkaba. Tusaale ahaan, askarigu hadduu dembi galo ama awaamar diido sameeyo, waa maxkamadiisii dembigiisa qaadaysa wey. Waa maxkamad u gaara arrimaha ciidamada oo keliya, looguma talagelin in qof rayda la saaro. Waa principle khilaafsan dastuurka, waa unfair, fair trialkana ma waafaqsanaa. Sidaa awgeed maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku bogaadinay horta 2023kii iminka aynu soo dhaafnay, maxkamadda ciidamadu sida ku qoran warbixinta ay soo saartay hay'adda xuquuqul insaanka Somaliland ee HRC quarter reportkeyga 23gii, ilaa 13 kiis oo rayd ah ayaa lagu qaaday maxkamadda ciidamada. 13ka kiis oo lagu qaaday waa sharci darro iyo go'aanadii ka gaadheenba. Maxkamadaasi xaq uma lahaa in la horgeeyo qof muwaadin ah oo rayd ah oo civilian ah oo shicib ah oo aan ahayn ciidan. Lama horgeyn karo, dacwadna lagagama horgeyi karo. Haddii la horkeenna waa inay iska diidaan oo ay wareejiyaan, yidhahdaan anagu jurisdictionkaygana maaha, shaqana kuma lihin. Sidaa awgeed maxkamadaha rayidka la horgeeya rayidka. Sidoo kale waxaa jirtay wareegto loogu wareejiyey dacwadaha argagixisada inay ka garnaqaan maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Taasina waa qalad, waxay khilaafsan tahay qodobka 104aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Kiis kasta oo ama dacwad kasta oo ciqaab ah oo ay dadka rayidka galaan, hadday argagixisan yihiin iyo haddii dad kale oo ay caadiya yihiinba, lama geyn karo maxkamadda ciidamada. Waxay khilaafsan tahay mabaadi'da garsoorka, waxay khilaafsan tahay qodobkii 104aad iyo falsafadii loo dhisay maxkamaddani ay u jirtaba. Si awgeed waxaan ku baaqayaa oon ugu baaqaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo xeerlaaliga guud ee maxkamadda ciidamaduba in kiis kasta oo rayd ah oo aan hoos iman ikhtisaaska maxkamadaha ciidamada in iyagu iska diidaan oo aan lagu qarsan oo ay yidhahdaan waxaa xaq u leh maxkamadaha rayidka, maxkamadaha rayidkaan u gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaya guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah oo maamula maxkamadaha rayidka ee dalka oo dhan iyo guddida cadaaladda inuu soo celiyo oo xayndaabka sharciga ku soo celiyo cidda geynaysa dacwadaha aan ikhtisaaskooga aanay lahayn maxkamadaha ciidamadu ee khilaafaya dastuurka iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guudba iyo xeerka nidaamka garsoorka intaba, oo ugu baaqo inay sidii sharcigu dhigayay ay ugu soo celiyaan maxkamadda shaqadan leh oo ah maxkamadaha civilianka ah ee ka bilaabma degmada kuna dhamaada maxkamadda sare. Waxaan u mahad celinayaa xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Iid oo shalay soo saaray qoraal caqiibo leh oo leh camalfal qaanuun oo uu ku socodsiiyey maxkamadda ciidanka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qarankaba, oo xeerlaaliyaha gobolka ku faahfaahinayo dacwadaha ciqaabka ah ee Maxamed Cabdi Ilig iyo dacwadaha kaleba in lagu wareejiyo baadhistooda hay'adaha maxaan ku dhahday baadhista dembiyada iyo bileyska, iyo in loo soo gudbiyo maxkamadda maxaan ku dhahday rayidka iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex oo ah hay'adda ugu sarreysa dacwad oogista iyo horgeynta maxkamadeed qof rayd ah intaba. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka waxaa awood u leeyahay inuu darawal sameeyo oo qof eediisa ka noqdo, inuu qof la soo xidhay sii daayo iyo inuu isagu dacwad oogo intaba. Waa hay'ad dastuuri ah, waa afarta hay'adoo madax bannaan oo dastuurka lagu tilmaamay. Sidoo kalena waa hay'adda qaranka gobol qaranka u qaabilsan inay dadka maxkamadda horgeyso. Cid aan iyada ahayna qof rayda maxkamad ma horgeyn karto, xaashi eedeed iyo dacwadna kuma oogi karto.
Marka waxaan soo jeedinaya dhinacyada warqadaas khusayso inay ku camal falaan oo ay hirgeliyaan oo ay ku dhaqmaan qoraalka sharci ee caaqibada leh ee uu soo saaray xeeralyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdiraxmaan Iid. Arrinka ugu dambeeyan ka hadlaya waxa weeye, baryahan dambe waxaa soo batay hay'adda sirdoonka qaranku inay dad xidhxidho, isla markaana iyadu dambiye baadho oo ay maxkamadda dad u gudbiso, gaar ahaan maxkamadda ciidamada Somaliland. Berigii hore waxa dhici jiray waxa la conflict of mandate, inay hay'adaha dowladda ee civilianka ay isku qabsadeen shaqooyinka, sida wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Iminka laakiin waxay u egtahay inay conflict of mandate uu dhex galay ciidamadii kala duwanaayay dalka, ama ay ciidamadii kala duwanaayay dalku shaqooyinkii ay kala lahayn ay isku qabsanayaan. Halkaasaan rabaa markaa inaan ciidamada iyo dadka reer Somalilandba aan maaragtay fursaddan kaga sharaxo. Horta Somaliland saddex ciidan qaran bay leedahay oo dastuurka ku asaasan. Ciidanka koowaad waa ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku waxa weeye waa hay-adda sharci fulineed ee ugu sarreysay Somaliland ay leedahay. Awood waxay u leedahay qabashada, haynta, xadhigga, baadhista iyo horgeynta qof kasta oo dembi lagu tuhumay oo muwaadin ah, inay horgeyso iyadoo maxkamad. Biliiskaa iskale, waa shaqadii biliiska wey. Jurisdiction kaasoo dhanna biliiskaa iskale. Hadday baadhis dembiye noqoto, dastuurkaa siiyey, xeerka biliiskaa siiyey, xeerka habka ciqaabtaa siiyey. Biliiskaa shaqadaa leh, biliiska waa in lagu ixtiraamaa. Asluubta ciidanka la yidhahdaa jiro, iyaguna hay'ad dastuuriya. Ciidanka asluubta shaqadoodu waxay tahay haynta, edbinta iyo dhaqan celinta iyo toosinta maxaabiista xukunsanayaasha ah ee ku jira xabsiyada dalka ee kala duwan ee 13-ka ah. Haddii maanta uu dembi ka dhex dhaco xabsiga dhexe Hargeysa ama xabsiga Mandheera, dembiga xabsiga ka dhacay waxaa baadhaya biliiska baadhaya, asluubta ma baadhaya. Dembigu wuxuu ka dhacay xayndaabkii asluubta, laakiin baadhista dembiga waxaa awood u leh biliiska iskale inay baadhaan oo iyagu soo gudbiyaan xafiiska xeerlaaliyaha oo ay ka kaalmeeyaan baadhista. Xataa hay'adda biliisku, siduu xeerka habka ciqaabtu qabo, waxay awood u leeyihiin inay dacwad oogaan meelahaanay xeerlaalin joogin, inay iyagu qaab wakiila ku galaan oo xeerlaaliyaha guud ee qaranku u igmado inay biliisku dacwad u oogi karaan, maxaan ku dhahdaay, xafiiska xeerlaaliyaha guud isagoo u igmanaya. Waxaa soo hadhay ciidanka qaranka ama militariga. Militarigu waa hay'ad dastuuriya. Ciidanka waxaa loogu talagalay ilaalinta iyo sugidda xuduudaha qaranka, hadday noqoto cirka iyo hadday noqoto badda iyo hadday noqoto beriga. Halkaas iyaguna joogayaan oo, maxaan ku dhahdaay, ay ka ilaalinayaan ciidanka qaranku. Haddii dembi iyo xubin ciidana gashana, mar cidda xidhaysa ee baadhaysa ee horgeynaysa kiiskiisa hay'adda shaqada ku leh waa biliiska weeye. Marka waxaan soo jeedinaya horta in conflict of mandate iska ilaaliyaan hay'adaha, maxaan ku dhahdaayey, sharci fulintu, ay u hoggaansamaan dastuurka oo ay tixgeliyaan xeerka xabsiyada, xeerka biliiska, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta iyo wareegtadii ugu dambeeyey ee uu soo saaray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku. Ugu dambeyntii, hay'adda sirdoonka qaranku waa hay'ad ay Somaliland lahayd, horena u jirtay. Berigii hore waxay hoos iman jirtay laanta socdaalka ayay department ka mid ahayd. Markii dambe waa laga saaray, hay'ad baa laga dhigay. Waxaa xeer gaara loo sameeyey xilligii madaxweyne Siilaanyo 2012-kii la ansixiyey. Hay'addaas qaranka shaqo muhiim u haysaa. Waxa laakiin loogu talagalay waxa weeye waa information collection, inay ururiso xogaha amni ee khatarta ku ah dalka Somaliland iyo jiritaankiisa. Markay xogaha hay'addu soo hesho, waxaa ku waajiba, siduu xeerka aasaaskaygu uu dhigayo, inay ku wareejiso oo ay la wadaagto hay'adaha ammaanka ee ku shaqada leh ama law enforcement authoritieska, oo ugu horreeya biliiska oo ah biliiska. Hay'adda sirdoonku cid ma xidhi karto, meel dad lagu xidho ma yeelan karto, qof maxkamad ma geyn karto, dembi ma baari karto oo baadhis ay baadhay conclusion samaysay maxkamadu ma geyn karto, lagamana qaban karo oo sharciga ma waafaqsana oo xeerka habka ciqaabta ma waafaqsana, way khilaafsan tahay. Sababgeed waxaan u soo jeedinayaa madaxda hay'adda sirdoonka qaranka: shaqo wanaagsan baad haysaan, qarankaad u haysaan sida laydinku talagalay. Waxaa idinka badan shaqada laydinku talagalay ee xeerka aasaaskiinu uu qorayo. Taasay Somaliland u baahan tahay, taa ka shaqeeya. Militarigu wuxuu leeyahay wardoon gaar ah oo la yidhaha military intelligence. Weligeed maynaan maqlayn military intelligencega Somaliland baa cid xidhay ama wardoonka militariga cid xidhay ama ay cidi u xidhan tahay ama meel dad lagu xidhay, maxaan ku dhahdaa, yeeshay ama yeelan kara ma jirto. Meel aan ku aragnayna ma jirto. Hay'addanna ha ku soo noqoto xeerkeyga, ha ku soo noqoto oo ha ku shaqayso si waafaqsan xeerkeega iyo mabaadi'da uu dhigaya dastuurka Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka ku soo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.